Adduunka markaan cidlooday, intaan camalkoodii diiday, markaan saaxiib ka caagay, adaa nafta caawinayay, adaa ii cugay kashaada, si caadiya ii dareemay. Salaamullaahi calaykum bulshada qiimaha badan. Ugu horeyn aynu ku wada salino xabiibkeena Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Fadlan channelka subscribe inoo dheh, inagu soo bir, inoona si share garee si aad mar walba ula socotid barnaamijyada quruxda badan ee aynu halkan ku wadaagi doono. Barnaamijkeena caawa waxaa miiska inoo saaran mid ka mida suugaantayda, sababteedii iyo weliba si qurux badan aynu falanqayn doono biidni illaahi albaari. Caawa waxaa kawaanka inoo saaran mid ka mida maansooyinkayga. Waxaa la yidhaahdaa Caynba Cayn. Caynba Cayn maxay tahay? Sababteebay ku timid? Kulli waxaynu kaga bogan doonaa barnaamijkan, waynu wadan falanqayn doonaa. Soo dhawaada. Maansadan horta waxaan ka tiriyey marxalad dhaba oo anigu aan soo maray ama xaaladii ku dhacday. Waxaa jirtay xilli dadka waxaan ahay saaxiibtinimada aada u qadariya sida runta ah. Ilaahay baana igu uumay dabeecadkaas, alxamdulilah. Marka waxaa jirtay xilli saaxiibtinimadaas oo kale aan dhibaatooyin badan kala kulmay, oo dee anigu aanan u riyaaqin oo aanan ku faraxsanayn. Wax Ilaahay qadaray bayna ahayd, waxba lagama qaban karinin. Aad baan marka uga walwalay, tiiraanyo, seexanwaa, rafaad, dhib badan baan ka maray. Muddo waxay igu qaadatay inaan xaaladaas ka gudbo. Mar baan xitaa go'aan ku gaaray dib dambe inaanan qof kaloosa u samaysan, gabar dambaba inaanan la saaxiibin, u dhowaan macnaha niyad jabkaan ka qaaday darteed. Ilaahay marka qof buu ii soo diray, Rabbi baa ii soo diray, awooda aniga leeyahay kuma keensan sida runta ah. Qofkii marka dabiib iyo daryeel intaba waa ka helay. Ereyada maansadan marka waxay ku socotaa: abaal baad ii gashay, mahadsanid saaxib, kuma ilaawi doono. Waa intaas nuxurkeedu. Inta ugu badan bulshadeena saaxiibtinimada kama maarano, laakiin waa inaynu dooranno saaxiib wanaagsan oyna dhibaataynin, oyna niyad jabinin. Xiriirka Ilaahay iyo cabsida Ilaahay dartiisna aan ku wada jirno, ku wada joogno, ku wada soconno, kaas aynu dooranno. Ma fahmaysaan? Ma khasaaraysid qofkaas, wallaahi kuma khasaaraysid. Qof Ilaahay u dhow haddaad u dhowaatid ood rafiiqdaan ood kaloos noqotaan, ma khasaari doontid insha Allahu tacaala. Aakhriyo adduunba waa guulaysanaysaa. Saaxiibadiina ilaashada, xushana saaxiibka wanaagsan, saaxiibka diin ku xulo marka hore, laba caqli ku xulo, saddex qof hanle inuu yahay ku xulo insha Allahu tacaala. Waxaan idhi: adduunka markaan cidlooday, intaan camalkoodii diiday, markaan saaxiib ka caagay, adaa ii cugay kashaada, adaa nafta caawinayay, si caadiya ii dareemay. Dadka kugu hareereysan mar baa laga yaabaa inaad cidlo ku dareentid. Tusaale, waxaad joogtaa hool saa laga yahay ciq ah, adigu laakiin cidla dareemaysaa, gudaha waad ka gubanaysaa, waxaad is leedahay dadkaaga ma dhex joogtid macnaha. Qofkii marka wuu i fahmay, si caadiyaad ii dareentay, adaa si caadiya oo la yaqaan ii fahmay, anoo quus u dhow, anoo cidloonaya. Marka waa mahadsan tahay. Intaan ciil seexan waayey, markaan caalwaa la ooyey, cidhiidhigu iga adkaaday, yacni hurdadii mararka qaarkoodoo aad wax gocanayso, jiifkaa ku diidaya, sariirta iyo barkintaa iska kaabhinaya, ha igu dul seexan, Allaha alla ma yahay. Maantana waa isrogaysaa xagga xagga xagga, hah baad leedahay. Adaa soo celiyey guusha, hankaygii caadka geeyey, ciseeyaa iigu yeeray, adaa i sharfay, adaa guushii aan quuska ka taagnaa dib u soo celiyo, yiri waad guulaysanaysaa, ha niyad jabin, kac fadhiga ka istaag, waxba kaama xumaan, abaal baan kaaga haya. Kuwaan u caloolsamaaday markaan ciirsiga ka waayey, intaan cadho joogi waayey, caloosha markaan ka taahay, casiisku aduu i siiyey, adaa ii cugay kashaada. Dadkii aad wanaajisay, soo dhawaysatay, markay ku laqdabeeyaan ama ku dhibaateeyaan oo aad naftaada u hudhay, iska daa inay naftooda ku huraan, ay naftaadii nabadgelyeyn waayaan, qofka kuu gargaara waa qof wanaagsan. Maalintaasaad marka ii gargaartay, midkii cuud ii shidaayey, midkii u curyaaminayey, ciddaan wada aaminayey, ciyoonna i dhaawacaysay, adaa ii kala caddeeyey, adaa iga celiyey baylaha. Markaa tahay qof iska maskiino, qof walba oo hadla aaminaya, godbad run ahaantii khatar ku jirtaa inaad ku dhacdid. Qofka godkaa kaa soo saara oo dadkaas ku kala tusa qof caadiya ma ah, maasha Allah, waa hadiyad Ilaahay, waa nimco Ilaahay. Markaad i canaananaysay si aan cashar badan u qaato, adaa caqli i horseeday, caruurnimadii i haysay, ciyaalnima waa dhib weyne, adaa ceel dheer ku tuuray. Caruurnimadii i haysay intaad saa u duuduubtay baad ceelkii walwaal dalaq ku siisay.
Dunidu waa caynba cayna, walow aad iga carowday, dal dheer aad caawa joogto, anigu ceeblaay u xiisay cawayska hor joogistaada. Dee saaxiibkaagii wanaagsanaa oo qaaliga ah, xitaa haddii uu kaa fogaado, adiga saameyn buu kugu leeyahay. Maalin baa saameyntaas Ilaahay abuura, weligeedna way jiraysaa, way waaraysaa, waa hadday wanaagsanayd. Cajiib. Haddaynu mar kale colowno, intaan xalinayno ciilka, inaynaan kala cadgoosan caddaynteennay ahayde. Anigu kuma caasin doono, ceebtaada ma baahin doono, cadaawana kuma raaco. Inta badan waxaad arkaysaa saaxiibo abaal isku leh, isla soo jabhadeeyey, waqtiya way wada qaatay, waxyar baa dhacaya, way xalismi doonaan sida runtaa waxaasi, haddana u wada dhaqmaya sidii ay iskaga dhammaatay. Waa in ay saaxiibadu is ixtiraamaan. Ixtiraam saaxiibkaa, xitaa haddaad isku dhacdaan, saaxiibtinimadii iyo ceyshkii aad soo wadaagteen marna cillaha uga tegin, habaylihinin. Calaamad wanaagsanaanta ayaan kugu soo cugtaaye, abaalkaagii ciraystay adduunku ma celin karaayo, bad ceegaagtiya cirweeye. Intuu cimrigaygu joogo inaan camalkaaga sheego walee kama caajisaayo. Meel walba waa inaad tidhaahdid saaxiib mahadsanid. Saaxiibkii maalintaad gargaarka u baahnayd kuu gargaaray ha ilaawin. Haddaad kala dheeraataan iyo haddaad wada jirtaanba, mar walba waa inaad abaalkiisa xasuusnaatid. Saaxiib caynkaaga waayey, cad baa kugu yaal nadiifa, cid baana ku dhaafsanaynin. Horta caynkiisa mabaad raadin saaxiibka, laakiin dadka aad la kulanto oo dhan waxaa laga yaabaa qof dabeecadiisiile inaanu ku jirinin. Waxaa maraynaa guntiya gabagabadii iyo ducadii gunaanadkii. Rabbow cudurkaa ilaali, rabbow camalkaaga nuuri, cibaadada kuu siyaadi. Cad weeyaan igu dhex noole, rabbow carshigaaga fiican inaan ku caweyno noo qor, allow cafi ceebladayda, aamiin. Waxaan rajaynayaa markaad maansadan dhegaysatay inaad xasuusatay saaxiib abaalkuu galay. Hadda ha wada jirinin haddaa rabtid, gaarsii saaxiibkaa fariintaas. Saaxiibadiina ilaaliya, saaxiibadii wanaagsanna doorta. Saaxiibtinimada hala ilaaliyo, saaxiib wanaagsanna hala doorto. Maansadeeni cayn bacayn iyo dabeecaadka kala duwan ee adduunyadu intaasay inoogu eg tahay. Waxay koobaysay maalin beheer inaad joogtid, mar guul, mar farxad, mar cudur, mar caafimaad. Xaalad xun oo lagu waaraana ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala baa inooga naxariistay xaaladaha xunxun. Midii inoo soo martana cashar baynu ka baranaynaa. Khibraddu waa lagama maarmaan, ku dadaala. Dhib markay ku soo marto, dhibtaas al yacni iyadoo dhan ha isku wada dhiibin. Ilaahay wuu kaaga gargaarayaa sida hubaasha. Markii Ilaahay kaaga gargaarana cashar ahaan u qaado. Maalinba baal saa u akhri, dib inta ugu laabatay, maalinba saa baal u akhri. Khibrad baa mar walba kaaga siyaadasa shalayna kugu soo dhacday. Ugu dambeyn waxaan idinkaga tegayaa dardaaran iyo tala yar. Haddii aad saaxiib samaysanaysid, saaxiib wanaagsan samayso. Saaxiib wanaagsan sifooyinkiisa waa gaar. Alyacni haddii uu saaxiibkaa wanaagsan yahay, waad ku janno tegi kartaa. Hadduu xun yahayna, dee waad ku naar tegi kartaa. Tusaale, nin cadar gada haddaad la saaxiibtid oo maanta dhan u tagtid, hadba cadarkii caraftii baa kaa soo uraysa. Laakiin saaxiib aan wanaagsanayn ama meel aan wanaagsanayn jooga haddii aad tagtid, waxba sidiisaad noqonaysaa. Sidoo kale saaxiibadiina hanka ku doorto. Kow, maxaa idin diin ku dooro qofka saaxiibka ah, caqli iyo xayo ku dooro, qofka han ku dooro. Sidoo kale haddii uusan saaxiibka ahaan lahayn, adna bilaa han baa noqonaysaa. Saaxiibka wanaagsan waa midka guushaada iyo horumarkaaga iyo farxadaada jecel, maalintaad gaarto kuu hambaliyeeya, xaalad adag iyo xaalad fudud labadaba wuu kula jiraa, waayi maysid. Waxaa laga yaabaa inaynaan waqti dheer xitaa wada hadlin, laakiin halka mar ood wada hadashaan, adu wada hadashaan sidii qof sakan sakan aad u wada xiriireyseen. Wakaa saaxiibka wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan sidoo kale xan iyo dulmi iyo cuqdad iyo rafaad iyo laqdabo ku arki maysid. Haddaa adigu leedahayna, wuxuu ku leeyahay jooji saaxiib, ma fiicne eh, wax kale aan ka wada hadalno. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ina dhahdaan, share-ta iyo follow-da iyo comment-iga sidaad u sharaf badantihiin oo kale noogu sharfa. Maca salaama.